Ninkii caanka ku ahaa soo gudbinta muuqaalada viralka ee mucjisooyinka ah oo aakhirkii la tuhunsan yahay cidda dishay kadib markii uu soo gudbiyey muuqaalkan. Waxa uu ahaa nin internetka ku soo gudbiya waxyaabo aan horay loo arag oo lala yaabay. Waxa uu TikTok soo dhigi jiray xitaa asxaabtiisa, rag iyo dumarba, xitaa eygiisa oo waxba ma dhaafi jirin. Waxa uu bilaabay in uu TikTok uu wax ku soo daabaco sannadkii 2021-ka ilaa laga soo gaaray sannadkii 2022-ka oo uu noqday ninka xudunta u ah soo gudbinta mucjisooyin aan horay loo arag. Waxa uu arkay oo TikTok uu soo dhigay waxyaabo waaweyn oo hawada wareegaya, sida suxuunta duusha iyo qof weyn oo buur dhakadeeda saaran, yacni qof ka weyn cabbirka aadanaha marka kor laga eego ama laga soo qiyaaso meel masaafo u jirta buurta dhakadeeda, oo uu ku arkay abuurkan weyn ee sida dadka u samaysan islamarkaana ka qara weyn dadka. Waxyaabaha bartiisa TikTok dadka uu ku soo jiitay waxaa ka mid ah soo helista ama dabagalka dadka la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen, siraha dowladdu dadka ka qariso iyo wax la mid ah. Waxyaalaha yaabka leh ee uu soo bandhigo waxaa ka mid ah walax ololaysa ama nal ka baxayo cirka dhexdiisa. Dadka uunbuu weydiin jiray waxa ay iyaga ay la tahay, laakiin ma jirin hal qof oo jawaab u heli karay. Sidaa daraaddeed waxa uu go'aansaday inuu dabagal aan cidina u dirsan oo iskiis ah uu u sameeyo. Waa dabagalka aakhirka naftiisa galaafan doonta. Layaabka uu soo gudbiyey keliya ma ahayn qof weyn oo buur dhakadeeda saaran, ee waxaa kale oo uu kaamirada uu ku soo qabtay laba helikobter oo mid ka mid ah ay sido amaba lalminayso walax aad u weyn, iyada oo meel ka qaadaysa meel kalena geynaysa sida loo malaynayo. Bilowgiisii dadka muuqaalada uu soo gudbiyo waxay u haysteen cayaar cayaar iyo been abuur, ilaa loo sii fiirsaday oo la ogaaday in uu ninkani uu ka hadlayo ama uu arkay waxaan horay loo ogeyn. Markii uu arkay walax weyn oo qof u samays eg oo saaran buur dheer dusheeda ayaa aad looga falceliyey oo waa lala yaabay. Kadib fideogii xigay ayuu goor habeen ah isku dayey in uu buurta uu tago oo uu muuqaallo uu ka soo duubo. Waxaana joojiyey gaari. Waxaa ka soo degay nin sheegay inuu ka tirsan yahay hay-adda CIA-da. Amar ayaa waxaa lagu siiyey inuu dib uu u noqdo. Waa uu yeelay oo ma uusan awoodi karin wax amar diidda ah. Maalintii labaad waxa uu arkay laba helikobter oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca oo isla buurtii dusheeda haadaya. Mid ka mid ah diyaaradaha ayaa waxa ay qaadaysay ama lalminaysay walax weyn oo aan la aqoon waxa ay tahay. Habeenkii waxa uu arkay gaarigii hadda ka hor joojiyey ee buurta ka celiyey. Xidigii TikTok ee Andrew Dawson waa nin ilaa iyo hadda lagu muransan yahay geeri iyo nolol. Waxaa akoonkiisa oo uu wax ku soo qoro ugu dambaysay sannad ka hor. Waxa uu lahaa followers ka badan 480,000 oo qof. Qaar ka mid ah dadka bartiisa saaxiibka uu kula ahaa ayaa aaminsan in ninkaasi la la'yahay amaba la waayey oo uu mudan yahay in la baadi goobo si loo xaqiijiyo geeridiisa ama badqabkiisa. Qayb ka mid ah asxaabtiisa ayaa rumaysan in uu dhintay mar hore oo uu Andrew markaasi uu geeriyooday. Waxyaabaha dad badan shakiga ku abuuray waxaa weeye in Andrea uu ka soo muuqday bartiisa TikTok isaga oo sheegaya in dhammaan videowiskii amaba muuqaaladii uu horay uu u duubay ay ahaayeen been abuur. Mar kale oo aan wakhtigaasi ka fogayn waxa uu sheegay in ay suurtagal ay tahay inaanay dib dambe u maqli doonin. Arrintani waxa ay xaqiijinaysaa in Andrea shirqool loo maleegay lagu dilay amaba ugu yaraan la haysta uu yahay. Hadallada iska hor imanaya ee isku xigxigay waxa ay ahaayeen kuwo shaki badan dhaliyey. 10 cisho kadib waxa uu soo muuqday isaga oo leh dhammaan wixii video aan soo dhigay bartayda run ayay ahaayeen. Meel kale waxa uu ku sheegay oo uu yidhi: "Gadaashiin wax badan ayaa dhacay. Aniga la ima aamusin karo, qofna ima aamusin karo." Marka uu fideogaasi uu duubayey waxa uu soconayay meel mugdi ah oo madow. 18-kii bishii May sannadkii 2022-kii waxa uu soo dhigay fideow uu ka soo duubay meel dheer oo buur ah, ciiro ay ku rogan tahay oo baraf badan. Waxa uu dadka uu tusay isaga oo muuqaalka zoom ku soo dhoweynaya oo uu yidhi: "Eega walaxdaa weyn ee buurta dhakadeeda saaran. Shalay waxaasi ma saarnayn." Boostigan ayaa ah kii ugu dambeeyey ee uu soo daabaco Andrea Dawson. Malaha Andrea waxa uu ka gudbay xuduudkii oo waxa uu u tallaabay meel aan dowladdu u oggolayn.
Dad badan ayaa rumaysan in Andrea ay CIA-du ay dishay. Waxaa dhici karta in sir dowladda gaar u ah looga baqay inuu faafiyo. Muuqaalka uu eersaday ee dartii loo waayey ayaa loo malaynayaa kan uu walaxda weyn ee madow uu ka soo duubay buurta dheer dhakadeeda. Waxa uu ka dhex duubay gaari soconaya oo ay wateen Andrea iyo saaxiibkiis. 2 maalmood kadib, fideogii yaraa waxaa daawatay 2 milyan oo qof. Waxa uu u gudagalay ka gungaarista waxa buurta uga muuqday iyo waxa ay yihiin. Waxaa taageeray dad deegaanka ah si uu baaritaan u sameeyo, laakiin ma uusan ogeyn in ay tani tahay halis uu cagaha ula galay. Subaxdii xigtay ayuu u kabagashtay sidii uu u soo ogaan lahaa waxa meesha ka socda. Waxaa la socday saaxiibkii oo gaariga la saarnaa iyo eyigiisa oo xagga dambe ku jiray. Buurtii ayuu bilaabay in uu muuqaal kale uu ka duubo, mise wixii weynaa ee shalay halkaasi uga muuqday maba yaal oo buurtii waa bannaan tahay. Laakiin meel cirka ah oo buurta dusheeda ku beegan ayaa waxaa uga muuqday walax duulaysa oo uu nal ka baxayo. Intaa keli ah mucjisadu kuma ekayne, waxa kale oo uu arkay walxab madmadow oo cirka heehaabaya. Gaari ayaa joojiyey oo ku amray in uu kala wareego. Waa uu iska soo laabtay. Subaxdii xigtay oo ahayd 16-kii Abriil ayuu isla gaarigii shalay ka hor joogsaday jidka buurta loo maro ku arkay meel hortiisa ah. Fatuuraddii madoobayd ee dabagalka ku haysay waa ay carartay. Muuqaalkaa wixii ka dambeeyey waa la waayey Andrea muddo dhowr toddobaad ah. Dadkii ku xirnaa ayaa aad u shakiyey oo faallooyin kala duwan ku qaadaa dhigay muuqaalkiisa. 6-dii bishii May ayuu mar kale soo muuqday isaga oo live ku jira, laakiin sidii looga bartay waa uu ka duwanaa oo waxa uu u ekaa qof xaalad kale ku jira. Waxa uu yidhi: "Anigu ma lumin mana dhiman ee waan joogaa, ka raalli ahaada haddii aan idin niyad jebiyey. Hadda kadib waan wada socon doonnaa. Ogaada, muuqaalada aan horay u soo duubay oo dhan been ayay ahaayeen." Marka uu sidaa leeyahay, waxa uu u muuqday nin amar lagu siiyey in uu sidaa uu yidhaahdo. Waxaa la arkayey isaga oo ilqooreedka ka eegaya ama sheedda ka eegaya qof kale oo ka dambeeya kaamirada. Waxaas oo dhan waxaa cirka ay ku shareereen shakigii horey loo qabay ee ahaa in uu gacan uu ku jiro oo uusan xor ahayn, waayo cabsi ayaa laga dheehan karayay wejigiisa. Maalintii ugu dambaysay waxa uu soo gudbiyey wax madow oo dul saaran buur uu baraf goglan yahay. Intaa wixii ka dambeeyey waa la waayey meel uu jaan iyo cirib uu dhigay. Haddaba su'aasha taagan ayaa ah: maxaa loo waayey Andrea isaga oo la caddeeyey in dhowr jeer ay CIA-du celisay oo ay daba gashay? Dowladdu waxay ka qarinaysa dadka miyaa jira? Madaaris Daar Al Istiqaama Online madaaris weeye muhiim ah, muddo yar ardaydii dhiganaysay maqsuud ay ku noqdeen. Macallimiin aad u sarreeya, khibradoodu mug weyn tahay ayaa kuugu diyaara. Madaaris Daar Al Istiqaama Online waxa uu si fudud uu kuu barayaa Qur'aanka, higaadda, siirada, fiqiga, tarbiyada carruurta, farqurxinta, caqiidada iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, isqoristuna waa ay socotaa ee hore u gaar intaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahina ee ku saabsan Madaaris Daar Al Istiqaama Online kala xiriir lambarada iyo iimailka shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaadna nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawina in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdaan. Haddiise aad tihiin macmiil soo noqday, sidoo kale ha ilaawina in muuqaalkan aad share garaysaan oo asxaab badan aad la wadaagtaan si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxa aad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.